Allah Allah, asxaabteydii, horta maanta waxaan odhan lahaa horta Goofinde shilka qabsaday ma ka war haysaan? Goofinde inuu xabad isku tuujiyey, isagu lugta iskaga tuujiyey, baastooladiisa ku qaraxday. TikTokaa soo dhigaya. TikTok horta may kala socotaan idinku? TikTokaan soo dhigayo ninka, laakiin dhakhtar buu imika ku jiraa, waa fiican yahay. Xabadii waa laga saaray, nabadiisaa jaran, caadi weeye, saxdi weeye iminka. Laakiin maanta waxaan ku idhi waa loo soo dhawaaday Goofinde, aad uu fiican yahay, laakiin xabadda isaga kaabka isku si qaldan u taabtay. Marka dadka oo dhan baa naxay, dadkii oo dhan way naxeen maanta. Goofinde, Goofinde, Goofinde niyow, Goofinde imikun baan arkay maanta un. Ee xalay waxaan daawaday filimkii GOAT, the greatest of all time, laba Vijay Thalapathy. Wala ninka maxaad mar hore ii bari weydeen? MMB family, horta miyaynaan dad ehel iyo qaraabo iyo waxaan ku iri asxaab hayn? Maxaad ninkan u odhan weydeen mar hore? Munay ka wardoon ma ninku khatarsanaa? Allahay, maaminaysaa ninka weligay filim kama daawan. Yani waxaa jira dhowr filin oon bilaabay oo aan in yar ka arkay oo aan iskaga tegay, in yar ka arkay, iskaga tegay, laakiin weligay intaan filin u fadhiistay si niyada ma dhammaysan. Filinkani inaba caadi ma ahayn, laba Vijay. Run ahaantii waxaan is iri waxaad kusoo beegantay xilli Vijay gebigiisu macasalaamaynayo shirkadda aflaanta. Nasiib xumidaayey, bismillaahi raxmaan sidan ah. Laakiin maxaa kaa galay imika filmadiisii oo dhan ba ka daba tegayaay? Mar hadduu ninku sidan yahay, ma noocan mise waa filinkan unbaa dee loogu dhuftay nasiibka? War inaba caadi ma alla keerka hore Jivan maba ilaawi karo, Jivan maba ilaawi karo. Alla Jivan oo bele kula tagtay, madaxaad ka hayaa macaan gegsanaya. Filinka hataa reaction yar oo kooban yaa qisadiisaan maanta ka sheekanaya ninkaasi. Haddii aan ka bixiyo laba ere ka idhaahdo filinka, horta 100% an waxaan siin lahaa sanadkan filmadan daawaday number two-gaan siin lahaa. Number two-ga filmadan sanadkan 2024 ka daawaday anigu number two-gaan siin lahaa. Number one ka yaa siin lahaa mid garanay? Prithviraj, filinkii isna goatka ahaa ee goat lifeka, nolosha ariga, kaasaa number one ka siin lahaa. Ina kaasina wuxuu ahaa top, kana top kaluu ahaa. Marka kan number two-gaan siin lahaa, kaas number one kaan siin lahaa runtii. Jivan wuxuu sameynayay runtii inaba caadi maahayn, iyadoo dee hadal kuma soo koobi karno. Qofka filka daawado wuu daawada, qofkan daawana warar iska soo daawan ka oran lahaa. Kolley filim seegi maysa, laakiin filimka iska soo daawo. Odayguna khatar bahaa, inankuna khatar bahaa, laakiin waxyaabaha mucjizada leh oo aniga iga yaabiyo ilaa iminka uu qaadan waa aanu noqday oo wallahi shirkadii koonfurtaba i jeclaysiisay yaa kadib markaan labadan filin daawaday, khalaas, anu koonfurtan ba u badanaya. Markii hore Bollywoodka xooga cunsuriyad baan oo Bollywoodkan u badanahay moogtaano, laakiin iminka khalaas, maadaama labadaa filinba ay igu socdeen, kuwa kaleo dhan way igu soconayaan. Waxaan waxba loo dhigi karin teknolojiyadda la isticmaalay. Bal ilaahan ku dhashay Vijaygan ilaa nin caadi wey, nin weyn weeye. Sida Vijayga yar ee Jivan ama Sanjay loo yareeyey ee dee fadhihiisa ka aragtid, wejigiisa yar bacbaca, ilmo yar uu dhalay oo kale dee caadiya macquul. Wax loojiga ayaa halkaa iyada inooga dhig, wax loojiga inooga dhigeen. Maaha sidii laba Ajay oo isleegayna arki jirnay, laba Suniil Shetty aan is arki jirnay, waxaas maaha. Xitaa kuwo badan baa isdheli jiray, xitaa Cali Dheeraha weyne, Cali Dheeraha yar, waa la iska garanay labadu inay waaweynaayeen oo garh caray wax loo sameeyey, laakiin labadani caadi baa la moodaya inay isu dhaleen. Weli waxaa iiga sii daran oo haddana waali igu noqotay oo fahankeedu ilaa imika igu adag yahay oo aan yacni qirtay in maanta teknolojiyaddu xitaa nafuun baanay dadka gelin karayn, laakiin adigoo caadiya ku taagi kartaa meel. Dee wayba taagaanba, statue badan way jiraane, laakiin waxa ay filimka ka dhex sameeyeen baan yaabanahay. Iska daa Jivan, markuu Jivan noqday oo aabihii is arkayaan oo wejiga dee caadi ugu egay, markuu ka yaryahay xitaa uu odaygu leeyahay laadarku aabbahay, macnaa reerkayga ninkii mariyeyba waa aabbaha. Markuu inta la egyahay oo sidaa u yaryahay xitaa oo dhowr toban jirka yahay, uuna wejigii dee Vijay si fiican u wada yeelan, sooka haddana u eeg aad moodid inaanu dhalay. Wallahi ble xitaa research baan u galay, waxaas ma wiil uu dhalayba mise walaalkii oo ka yar? Ka yar laftigiisa u eeg. Iska daa markuu Jivan, iska daa Jivanka markuu soo baxay, iska daa markuu yar yahay oona laba talabati aanay noqon, ayuuba kaasina uus eeg yahay. Macnaha labada inan markuu yar yahay Jivan ama Sanjay Iyo markuu soo weynaado aabihii toos ugu ekaadaba, labada jeerba wuu eegyahay. Marka waxay isticmaaleen baan ilaa iminka anuu isweydiinaya say isugu ekaysiiyeen. Technology aan caadi ahayn bay sameeyeen. Midda kale, ka yara Jivan siduu u boodboodaya, siduu u fudud yahay, actionadiisa, actionka mootada oo kale, actionka marka xitaa inaale sidaa garabka yar qabsanayaan ka hela. Markasaa leeyahay oo ur jabinayo garanka huruudda yalowga uu sitay, aabihii mootada shaarka iska bixinaya, wejigiisa marka u horeysa inuu khaayin yahay tus nala tusayo sida yar uu waxaa ku yidhi nacala shaydaanku yaal. Khaamanka iyo raamanka uu bixinayo inaba caadi maaha. Allahaye, madaxadayga kaaga daray. Filimka horta wuu igu socday. Laba keliyaan ka odhan karaa horta filimka kabadabaystiisa. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumaaday halka u dambaysa. Weligaa ma aragtay film aad jeceshahay oo aad zaa-id u jeceshahay oo aad tiri xitaa ilaa qoraalka dhammayso, kan wuu qalmaa, xitaa in qoraalka shaashadu isku kaasoo madoomayso buu qalmaa? Anu saasuu filimkani ahaa, laakiin nasiib daro filimkii oo aan qoraalkii nafis ku ahay ayaa waxaaba igu soo baxay labo laba yaryar, midna shaarwaleya, midna unu lahayn. Intaa filimka waa nacay, wuu iniya jabiyey. Waxaan sir maxaa u daawatay baa walahi sir, waayo intaas logic ma noqonayso. Kii yaraa ee khaayinkaas sujuudda laga toogtay, haye, haddii la odhan lahaa biyuu ku dhacay oo wuu soo baxo, qayb labaad baanu samaynaynaa, waa macquul. Laakiin labadan ma computer baa lagu sameeyey? Xitaa mid maaha, waa labo. Horta halkaas waa ka xumaaday. Odag yaraa dancerka ee naba caadiga ahayn, Prabhu Deva, odaygaasna roolka la siiyey waa ku nacayba. Odayga aad baa u taageeri jiray xagga dancekiisa, waa jeclahay, laakiin inta filimkan waa ku nacay. Saaxiibkii buu khiyaamayaa, waa laadar caawiyo maalayacni weeye. Inta kale aan ka sheegi lahaa filimka sidiisa kale anigoo igu socday. Adu filimka isku soo duub, filimka waa ka helay. War filimka ma daawatay? Yaa daawaday? Oh my God. Haddaba waxaan imika ka sheekaynaynaa taariikhdiisa. Wuu iskay baray, wallahi wuu iskay baray. Filimka wax la dhaliili karaa maaha markastaa loo eego. Waayahay, maanta waxaan ka hadlaynaa Kriti Sanon, sida codsigiinuba ahaa, iyo Joseph Vijay Chandrasekhar. Waa isaga eh. Ninkani wuxuu dhashay 22-kii June 1974kii. Sidoo kale ninkani maaha actor keliya, waa fanaan, waa fanaan aan caadi ahaan, waa playback singer. Xagga Taamilka ayuu caan ka yahay. Xirfadiisa ilaa iyo 30 sano iyo wax ka badan ayuu shirkadaas kusoo jiraa koonfurta ee Teluguga. Wuxuu matelay filmo ka badan 65 filin. Waa actarada kuwooda ugu mushaharka badan, kuwooda ugu guulaha badan, kuwooda ugu filmada quruxda badan, kuwooda ugu sareeya ayuu kamid yahay actarkani. Wuxuu ku dhashay Madras magaalada la yiraahdo. Aabihii laftigiisa director buu ahaa. Filimkiisi ugu horreysay soo baxay waa Fedri oo ilmo yar buu markaas ahaa, 1984 kii bay ahayd. Filmo badan ayuu qaatay isagoo yar oo caruurnimo ku matalaya, laakiin filimka ugu horreeyey uu actarka koobaad ka noqdo ama uu hogaaminayo wuxuu ahaa Terbu Nalaya Terbu 1992 filimkan uu ahaa. Da-diisuna markaa waxay ahayd 18 jir. Saddex filin ayaa markaa isugu xigtay oo saddexda filimba ay u guuleysteen Vijay Thalapathy. 2004-tii xitaa waxaa la sheegay in filimka matalay Jili, filimkaas oo noqday filimkii abis ugu horreeyay shirkadda Tamil ee xagga koonfurta ee 50 crore ka talowda. Waa actorkii ugu horreeyey. Waad garanaysaa Ram Charan iyo aabihii iyo dad badan baa jiri jiray, soo maaha? Isagaa ugu horreeyey actarkii koowaad ee 50 crore filimkiisu ka tallaabo. Kadib 2005 may 2010-kii, adigu 10-kaa sano ilaa iyo 2010-kii ilaa 20-kii wuxuu metelay Thuppakki, Katti iyo Sarkar. Filmadaas oo abaalmarino kala duwan ku kala guuleystay. Inaba caadi maha ninkani. 2024-kiiba, laakiin nasiib darro xilligii aan bartay ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu dhammaanba aflaanta ka fadhiisanayo, sidoo kalena uu ku biiri doono xagga iyo siyaasadda. Ninkan aan kugu daray Eastern Eye oo ah British weekly newspaper oo jimco kasta lasoo daabaco ayuu kasoo muuqday isaga keliya koonfurta, macnaa kuwa kale oo dhan reere Bollywood bay ahaayeen. Xaaskiisa waxaa lahaa Sangita oo 25-kii August 1999kii ayuu guursaday. Waxa u dhashay wiil la yiraahdo Sanjay. Waa Sanjay, miyaan ilaawi kara? Sanjay iyo Jivan toona ma ilaawi karo, labadaa magaco filimkan uu lahaa, soo maha? The GOAT, greatest of all time. Inankiisa Sanjay la yiraahdo Vettai Karan ayuu la matelay filmka. La kar inaba caadi maaha isagu. De hadduu siyaasadda galo, kan yar baaba inoo imanayaba. Hadduu isagu siyaasadda galo, dee keer baaba booskiisi bedelaya. Siduu ciyaaray waxay maaragtay actionadu bixinaya, stylekiis inaba caadi maa. Keer wallah waa ka helay. Divya oo inantiisa iyana inaba caadi maa, wax yaroo sa cute as so cute. Teriba iyana la matashay filmkaasi la matashay.
Lacagtiisa waa 420 crore, yacni lacag aada u fara badan buu leeyahay. Isaguna waa Hindu. Marka asxaabteeda qiimo badan, ninkaas uu iskay bara. Waxaan leeyahay again and again salute ya Vijay Thalapathy. Inaba caadi ma aha. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Wallahi billahi koonfurta, wallahi koonfurta caadi maaha ya bes. Hadda koonfurta u badanaya, waayo waxoodu inaba caadi maaha, wax macquulnimada ka baxsan weeye. Wallahi waxoodu waxaad xiiseynaysid, xamaasad ku yeelaya. Okay, iminkana waxaan u gelaynaa Kriti Sanon, qoftanoo iyana ah gabadhan caadiyan. Waa part two-gii, la soco. Okay, waaya Kriti Sanon, qoftan iyada laftigeeda ma hawl yara, waa la jimad weyn qoftani. Kriti waxay dhalatay 27-kii July 1999kii. Filimada Hindiga iyo Teluguga labadaba way matashaan. National Award ayay ku guuleystay, weliba filimkii Mimi ayay ku guuleystay abaalmarintaas oo watay Caaliyo wada share garayn jireen National Awardka. Caliyana Gangubai ay ku guuleysan jirtay 2023-kii. Laba Filmfare Award ayay haysataa. 2019kii waxay kamid noqotay 100-ka shaqsi ee ugu cadcad ee shirkadda Forbes, ugu cadcad, macnaa dadka ugu caansan, ugu khatarsan ayay kamid noqotay. Waa gabadh macnaa caan caan dhalaya iminka ayaa loo tixgelin karaa. Inantani waa injineerad, yani degree bay ka haystaa cilmigaas ama aqoontaas muhandisnimada. Gabadhani waxay kusoo baxday laba filim bay isku mar keentay horta, Nenu Okkadine filimka ma karaya, laakiin Heropanti baan garanayaa oo ay abaalmarin ku heshay Filmfare Award ay kusoo baxday. Dirshad ku cusub shirkadda Bollywoodka ayay ku heshay Filmfare Awardka abaalmarintaas. Kadib waxay matashay 2017-kii filimkii Bareilly Ki Barfi, kadib Luka Chuppi 2019kii, kadib Housefull 4 2019kii, Dilwale oo ay Kajol iyo Shah Rukh Khan kula jirtay iyo haddii lahayda keda leeyahay Varun Dhawan. Filimkaasna waxaa film aada iyo aada u qarxay, ganacsi aan caadahan soo xaray, u guuleystay. Filmadeed inta badan baa filmo guuleystay gabadhan. Adipurush bay matashay 2023-kii. Teri Baaton Mein filimka waa daawaday. Labada film, saddex film baa inanta ka daawaday. Waa Crew oo Kareena Kapoor iyo ay kula jirto oo trigii ahaa iyo Tabu ay kula jirto. Mimi waa daawaday, iyo waxaan daawaday filimkii robotka ahayd Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. Filimka inaba cado qasal meedhan, filimka funny weeye. Ilaa filimkay ku bilowday Heropanti ilaa filimkan Shahid Kapoor u dambeeyey, yacni filmadeedu ma kala dhacan bale. Filmadeedu waa filmo mar walbaba guulo lixaad le soo hooyo, waa guuleystaa gabadhana, guusha waa la saaxiib. Waxay leedahay shirkadeeda soo saarta filmada oo lagu magacaabo Butterfly. Sidoo kale waa ambassadorad, brandsyo badan bay xayeysiisaa iyadu iska leedahay. Haddii lahayda kadale ha, waxaa kamid ah skin care brand iyo fitness company. Xagga xidhiidhada ama relationkay samaysay, waxaan kuri nimankii kuwii ugu magaranaysaa shaxshaxda badnaa ee ugu magaranaysaa cadcadaabay la baxday. Saasay u guran jirtay sanad walba, sanadka xitaa laba laba isku wadi jirtay nimanka ugu cadcad. Horta midi waa Sushant Singh oo 2016-kii iyo 2018-kii ninkii yaraa ee Caleyha xagga hoose looga yeedhay. Ninka filimka Raabta, Allah yaan ka tegay filimka Raabtana waan daawaday. Filimkaasna ma xuma, ma xuma filimkaasna. Filimkaas isaga la matashay, waa saaxiibo macaan bay isku noqdeen, way isjeclaadeen, waqti badan bay wada socdeen, laakiin iyadu way dafartay. Markii dib waxay tiri saaxiibtinimo qaalin baa naga dhexay, waxba nagama dhexayn. Haye, haddana Prabhas ayay 2022 waxay la matashay Adipurush. Waxba la yiri waaba ismehersadeen iyagu, macnaa faraanti gelis bay samaysteen, laakiin waa been bay noqotay. Tiger Shroff waxay marna wada socon, marna way kala hari jireen. Iyaguna waxay yiraahdeen Tiger xitaa waa la weydiiyey, saaxiibun baan nahay, wax naga dhexeyn ma jiraan. Kartik sidoo kale 2023-kii bay la socotay. Isaga laftigiisa aakhirka wuxuu yiri saaxiibun baan ahayn. Iyada laftigeedaa sheegaysa markaa, iyaguba mar walba dee mid baa lagu waraystaa sama, waxba nagama dhexey, wax nagama dhexeey yirahdaan. Aditya Roy Kapoor ayaan aada uga shaksan in wax ka dhexeeyeen, waayo markii la weydiiyey, khaasatan showga Koffee with Karan ayaa lagu weydiiyey su-aalahaas, waxay tiri waan isku qurux badnayn, laakiin asib daro ninkaas ismaan alfan. Lacagteedana waxaa lagu qiyaasay gabadhan 1 milyan oo dhow dhow, wax yarba uga hadhay halkii milyan. Diinteedana waa Punjabi Hindu weeye. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd ee Kriti Sanonna waa taas. Codsiyadiina mar walba commentiga igula soo wadaagaa. Weliba challenge baan idin qabanayaa. Commentiga ugu horeeya, dalabka ugu horeeyaan habeen walba soo horeysinaya.
Dalabka ugu horeeya hadda may maqlaysaa iminkaba? Yaan lagaaga soo horeyn dalabka, yaan lagaaga soo horeyn. Hadba sida dalabaadkiina habeen walba videogan soo dhigo, qofka u horeeya ama labada qof ee u horeeya ayaa soo qaadanaya. Kusoo dadaal inaad noqotid mar walba qofka ugu horeeya si aad dalabkaaga usoo gudbisatid. Okay, thank you very much. Waa ila socdaa, ila socdaa.